Badiilaa iga dhac marka sunniyaha.
Sheekh Badiil ayaa leeyahay.
Waan dhowahay. Horta aniga shiiqaan ahay, maasha Allah.
Qur-aanka waa maasha Allah. Ilmo soo saarta, ilmo soo saarta.
Ilma ahaa, ilma oo waxaan soo saaray oo badanaa soo saaray oo ayaantan guri xataa ii joogaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab page-ka ku saaxiibnay Kheyr Faafi, waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Caawiyaa idin wadaa. Aniga asxaabteeda waxaan jeclahay muuqaalo qurux badan, muuqaalo inaba caadi ina soo gudbiyaan jeclahay oo khayr ah. Maanta yaa idin wadaa shiiqan awjeeda waa Sheekh Liibaan la yidhaahdaa oo loo yaqaano Sheekh Badiil. Sheekh Badiil ayaa la yidhahdaa ninkan. Sheekh Allah khayr Allah siiyo. Shiiqa waa sheekh la yaqaan, Allah barakeeyo. Sheekh Badiil, soo dhawaaw. Asxaab page-ka Kheyr Faafiye kusoo dhawaaw.
Page-ka Kheyr Faafiye waan dhowahay. Horta aniga shiiqaan ahay, maasha Allah.
Okay, maanta shiiqaan la joogo, shiiq inaan ka faa'iidaysanaa rabnaa, lisaankiisa aan barakeysano. Caawa shiiqa waxaa weydiin doonaa su-aal cajiib ah. Shiiqa waxaa kaa rabnaa, qur-aanka meeqa jus waay?
30 oo 30 waay, 30 jus.
30 jus waay, 30 jus waay, maasha Allah. Shiiqa waxaa kaa rabnaa horta magaca waxaa la yaaba magaca Sheekh Badiil. Magaca Sheekh Badiil la hadda la yaabanahay. Waxaa la magase magaca iyo musiibo maana ay ku raacaan. Sheekh Badiil magacaasay kugu baxday, mano asxaabta ma la wadaagi kartaa?
Caadi waay. Qisaa igu dhacday, qisadaas oo eh horta dusiyaa dhigaayay. Dusi qur-aanaa dhigaayay. Marka ilmiyaa marka isku buubuuqeen, marka gabartiyaa marka badiila soo qabsad, badiilaa meesha yaala marka. Haa, badiila, haa, rooroob ahay. Marka roobaa da'ayay, marka badiilkii soo qabsatay, marka suniyaha ii sarta. Marka suniyaha oo waxa ii soo gaaray, suniyaha waa u gertiya waa malaynaa. Haa, suniyaha waaye. Marka badiilaa iga dhac marka suniyaha. Marka asxaabta soo dhawaada marka.
Marka magaca saasay marka kugu baxday, Sheekh Badiil. Okay, shiiqow, qur-aanka waa maasha Allah. Ilmo soo saarta, ilmo soo saarta.
Ilma ahaa, ilma oo waxaan soo saaray oo badanaa soo saaray oo ayaantan guri xataa ii joogaan. Marka ilaa haddana waa korin waa, insha Allahu tacaala.
Waxaa ku dhahay shiiqow, mi fahmin oo malaya, ilmo yani qur-aanka ma soo saarto, ma soo tarbiyeysa?
Haa, ilmo waa soo tarbiyey oo wax soo barteen way jiraan.
Kamid qof caan ma jira waa soo tarbiyeysa?
Wallaahi dad caan way jiraan, haa. Waxaa waaye wiil oo horta magacayaasha ma sheegaa wiilasha. Waxaa waaye mid Xasan Ibraahim aa kala lahaa. Marka intaas horta way dhameeyeen dugsiga, markana xalfadoodana way dhigteen dugsiga. Markii la dhameeyo waa la xal dhigtaa, soo maaha? Marka way dhameeyeen dugsigii, marka dambena markaasaa ugu dambeysay dugsiga, waqtigaasaa ugu dambeysay.
Dugsi meeqa sana hayso? Maxaa meeqa dugsi, meeqa sana hayso?
Wallaahi bilooyinkaas ma dhihi kari, laakiinse horta qofka biniaadanka sanadku waa ilooba, soo maaha? Waxaa
Marka sanadkii ay ilaawdo dugsi hayso?
Yaa?
Adi sanadkii ay ilaawdo mee dugsi ay hayso?
Dugsiga ahaya, wallaahi sanadka ahay waa iloob wallaahi, laakiin haddaa kasi lahay waa sheegi lahay.
Waa sheekha keliya sanadkuu dugsiga ilaabay. Waa mucjiso, mucjiso la sheegi jiray oo socota caawaa kanaa kaamirmaanka xitaa qosol oo la fuuray, qosol oo la fuuray. Hadda shiiqow, hadda waxaan leedahay miya sanadka dugsiga ahay dhana ilaawob?
Haa wallaahi, sanadka dugsigana waa ahaye, waa iloobay. Horta qofka biniaadanka wax waa iloobaa, waxna waa soo xasuustaa, soo maaha? Maan aniga intaasoo sanaa dugsiga dhigayay, sida waxaa waaye
Qiyaas xitaa ma jira? 5 sano ma dhigi kartaa? 2 sano ma dhigi kartaa?
Qiyaasaa waa jiraa. Waxaa waaye sanad 6 sano ahayd, 6 sana kasoo wareegatay.
Sanadkaas ma sheegi kartaa hadda?
Sanadku waxaa waaye xilligii la dooranayay oo doorashada lix kooli luuli ahayd, kooli luuli, kooli luuli mataqaanid?
Asxaabteyda meeshaas nu ogyahay barnaamijkeen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu kusoo gaar dhan gaarsi sheekha wax badan ka faa'iiday. Waa mahadsantihiin. Dambe asxaabta waxaa leeyahay.
Asxaabta waxaa leeyahay horta halkaan aan iisii salaamaya insha Allahu tacaala, video maadaama intaan uu ku egyahay. Marka macsalaama ani sii dhihi lahaa insha Allahu tacaala.
Mahadsantihiin. Muuqaalka meeshaan ugu xiran. Bye bye.